وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وصلى الله على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. موضوع uu doctoorku ka hadlay wuxuu ahaa دور الإسلام في تحقيق الاستقرار السياسي, waana waxaan aada ugu baahannahay, waxaana lagu helaa oo lagu gaari karaa istiqraarka siyaasiga ah العدل, المساواة, الشورى, الطاعة في المعروف, التكافل الاجتماعي. Kolley doctoorka aada noogu faahfaahiyey. Dhammaantoodna waxay salka ku hayaan oo laga helayaa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana waxaa hogaaminaya oo haaya culammada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faruduuhu ila Allahi wa rasuulih." Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa u celiya wixii aada isku khilaaftaan. Taasuna waxaa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadana waxaa ka turjumaya culammada. Sida doctoorkuba sheegay, umarada iyo culammadu hadday hagaagaan, bulshadu waa hagaagaysaa. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu noo sheegay jasadka inuu hal cada ku jiro. Haddii uu hagaago, jasadka dhammaantii uu hagaagahayo. Hadduu fasaadana, jasadka dhammaantii uu fasaadayo. Sidaasoo kale weeyaan culammadu. Hadday culammadu hagaagaanna, dunidu waa hagaagaysaa, maxaa yeelay kitaabkii hagaajin lahaa dunidan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray dunidan uu la keenay ayay dunidii ku hagahayaan. Shay walba oo la sameeyo wathiiqaa la socota, kaniiniga, irbadda, sharoobada, wax walba wathiiqaa la socota. Wathiiqadaas sida ku cad, haddii dhakhtarku lala kaashado oo loo isticmaalo, faa'iidadaa laga gaarayaa. Haddii loo isticmaali waayana, waxaa weeye dur bay isu bedelaysaa iyo sun. Caalamkan Ilaahay sameeyena kitaabka ayuu soo raaciyey, rasuul nooga turjumana waa ku soo daray, culamo warathatul ambiyaa ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana dhex yeelay. Laakiin waxaa la rabaa culammadu in ay noqdaan culamaa alrabbaaniyiin, inay noqdaan oo ay diinta si dhab ah uga turjumaan. Ummaddeenna Soomaaliyeed maahmaah bay ka leeyihiin culammadu hadday yacni waxoogaa qalloocato, waxay yidhaahdaan: "War dhibaataa dhacday ee xaggee loo carara? Dhibaataa dhacday ee ha la cararo, masjidka xaggiisa ha loo cararo." Asagiibayba ka yeeraysaa qayladu, asagay xaggii ka imaanaysaa. Marka istiqraar waxaa lagu gaari karaa, saan anigu isleeyahay, in la helo marka hore culammadii inay istiqraar ayagii xagga dhexdoodii uu ka yimaado. Waxaan isleeyahay dowladdeennu Ilaahay way ka cudur daaratay, maxaa yeelay shirkaanu waa shirkii saddexaad ee culammada loo qabanayo. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu markii uu khilaafada qabsaday, wuxuu ku yidhi muslimiintii: "Ayuha annaas, man ra'aa minkum fiya cwijaajan falyuqawimhu." Qofkii wax qallooca aniga igu arka ha toosiyo. Saxaabadii nin ka mid aha wuxuu ku yidhi: "Wallaahi low ra'aynaa fiika cwijaajan qawamnaahu bisuyuufina." Haddaan qallooc kugu aragno, seefaheennaanu qalloocaas ku toosinaynaa. Sayid Cumarna wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacala fii hadihi alumma man yuqawimu icwijaaja Cumara bisayfihi." Ilaah baa mahad iska leh ummaddan Maxamediyadaa dhexdooda yeelay qof ku toosinaya ummad, dad ku toosinaya qalqallooca Cumar, seeftiisa ku toosinaya. Sidaasay ahaayeen marka saxaabadii rasuulka iyo dowladdii istiqraarka amniga ahaa ay ku heshay. Waxayna gaartay Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu xilligii khilaafadiisa, waxaa la yidhi dhar baa la qaybiyey. Dharkii la qaybiyey, Sayid Cumar nin aad u dheer buu ahaayo laf dheere. Dharkii asaga kiisii waa ku fillaan waayey. Wiilkiisa Cumar ah ayo wiilkiisa Cabdulaahi yahu ka dalbaday kiisa inuu ugu daro.
Cabdulaahi baa kiisa ugu daray. Khudbaduu usoo istaagay. Khudbadii markuu usoo istaagay, la jooji khudbada horta, xageed ka keentay dharka aadna dheer tahay intaadan noo khudbaynin? Sayid Cumar wiilkiisii buu fiiriyey, wiilkiisaa istaago, wuxuu yidhi: "Anaa go'aygii ugu daray aabbahay maadaama uu nin dheer yahayoo uu ku filaan waayey. Haye, markaa khudbada noo wadaa," la yidhi. Sidaas waxaan leeyahay marka, culummo allaay, wasiirkii waana dhex fadhiyaa, madaxweynihii waana soo dhex istaagay, xukuumaddii iyo maamulkii dowladda iyo madaxdii u sarraysay waxay naga codsanayaan sidii Sayid Cumar uu saxaabada ka codsado. Waxay leeyihiin natoosiya, natoosiyay leeyihiin. Annaga marka inaan inta annagii midowno, wixii aan ku toosin lahayn aanu meel dhiganno ayaa waxaa lagu gaari karaa in dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinkeenniba uu tooso. Marka aan leeyahay dowladdu Ilaahay way ka cudur daaratay, macnaha xilkii waxay ku wareejiyeen culammada. Culummo allaay, culummo allaay, idinkaa diinkii hogaaminaya, isu kaalaya, isu imaada, tashada, noo taliya, dalka u taliya, diinka u taliya, bay madaxdii dowladdu ay leeyihiinoo shirkii saddexaad oo hadda ay isugu kaana keenaan wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana isleeyahay meel fiican bay maraysaayo. Raxaweyntu waxay tidhaahdaa koblo keer bilaawsheeyu. Koblaha bahalka la yidhaahdo, ayada oo yaabis la afuufanahayo, dadku aad u dhiban yahay, ayaa daruur yaru da'daa, geedaha ugu horreeyo soo baxa waayo soortaa lagu iidaantaa. Haddii roobku isa soo raacraaco, caanihii iyo subagii iyo raashinkii oo soo go'aya, barwaaqaa ka dambaysa. Hadduu roobku isa soo raaci waayona, koblo garaawu Ilaahay ma nooweelo baa la yidhahdaa, asagaa baaba'aya. Meel fiican bay arrintu maraka noo soo gaadhay oo waxaan isleeyahay saxwo iyo suufiyo, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen isu ah, shiikheenni Sheekh Suufiyare iyo shiikheenni Sheekh Bashiir, hadday isgarab fadhiyaan, ay ka tashanahayaan dalkii iyo dadkii iyo diinkii ay ka tashanayaan, waxaad mooddaa meel fiican inaan soo gaarnayo, taasoo la sii daadejiyo oo maraakistii iyo madaaristii iyo masaajidii loo sii daadejiyo. Culammadii markay ay midoobaan bay dadkii iyo dalkii hoggaamin karaan, laakiin hadday masjidka qayladu ka yeerayso, dalkii iyo dadkii istiqraar ma helayaan. Marka Ilaahay mahaddii waaye. Taasaan waxaan leenahay ha lagu sii wado oo ha la sii daadejiyo, hoos ha loo sii daadejiyo. Walaalahayow, annaga muslimiin haddaan nahay, caalamul islaam oo dhan wax annaga nagu gaara maaha. Maskaxdaa nalaga gumaystay. Gaaladu ayaga oo kirishtan iyo yahuud kala ah, oo yahuuddu ay aaminsan yihiin Nebiyullaahi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu waatamu tasliim inuu waladu zine ahaa, ay gacan ayaguna dileen, kirishtaanka naftirkiisuna ay aaminsan yihiin oo kaniisadahooda waxa ku xiranoo saas u xiran ay leeyihiin waa Ciise, ilaahnimana ay u aaminsan yihiin, ayay ayagii isbahaysanayaanoo alkufru milla waaxida ay yihiin. Ilaahii ay caabudayeen yahuuddii dishay ayagu waa isbahaysanayaan. Annaga muslimiinta ahaydna waxay leeyihiin kanu waa hebel, kanu waa madhab hebel, kanu waa firqi hebel, kanu waa firqi hebel. Markaasay weliba dhiiggeenni aanu isku bannaysanaynaayo. Meel islaam degan yahay maahane meel hadda jihaad ka socda male. Guri islaam unbaa jihaad ka socdaa. Waxaasna waa gumaysi maskaxda nalaga gumaystay. Si aanan jihaadku meeshau xaqa u lahaa ugu jeesanin baa annagii nala qaybiyey. Marka waxaa la rabaa inaannu fikrigaas inta ka bogsoonno, muslimiintu ay ogaadaan waxaanu ma garanaysaaye laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi shicaarkeenna inay tahay, waxa aan ku midaysannahay ay tahay. Wixii kaloo hoosoona la isku soo khilaafi jiray, saxaabatu rasuulillaahi isku khilaafeen, a'immada islaamku ay isku khilaafeen, wax laysku tabdiiciyo, laysku tafsiiqiyo, laysku takfiiriyo, laysku laayana aysan ahayn, ee aan tawxiidka ku midowno. Arrintan hadda noo bilaabatay, wasiirka, wasiir Mukhtaar Roobow, khayr Allah siiya, wasaaradda arrimaha diinta iyo islaamka iyo dowladeennuba ay noo bilowday, oo ah culammadii inay midoobeen, inta maqanna in la goobo, masaajidii iyo madaaristiina la gaarsiiyo, culammadu ay midoobaan. Markii ceelal iyo heshiisaa xoola biyo cabbaane, markaasaa islaam shacabkeennii nasan doonaayo, masjidka qayladu ka hari doontaaye. In arrintaa ayadaa horay loo sii wado, taasaa lagu heli karaa baan leeyahay istiqraarka siyaasiga ah. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.